Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya doorasho boob ah oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo in muddo ah mucaaradsanaa kooxda Farmaajo ayaa noqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wara ayaan daawadayaal idinkageena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku guuleystay in kursi uu u boobo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay si weyn u diidaneed Villa Soomaaliya. Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan isaguna kursi ayaa loo boobay. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa isaguna ku gacan siiyey Cabdulaahi Aadan Kulane inuu kursigan soo qaato. Warar iyo sidoo kaleba falaaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa loo boobay kuraas ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiye xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ka soo hoyay doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adag, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Galmudug. Naciimo Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan ayaa ka tanaasushay tartanka, kadibna waxaa loo qaaday cod gacanataaga, isaga oo helay codad gaaraya 86 cod oo ah dhammaan ergada soo xaadirtay goobta ay doorashada ka dhaceysay. Guusha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya oo isku dayday in ay kursigan ka reebto, maadaama uu ka mid yahay xubnaha ay sida aadka ay isugu hayaan Farmaajo. Doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dardar ku socota, waxaana uu qorshuu yahay in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka bishan aynu ku guda jirno sanadkan cusub 2022. Markaana daawadayaal haddaynu eegno, Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan ayaa waxa uu soo qaatay kursi ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maanta ayaana isagu lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hoob 40, waxaana ku guulaystay Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kadib markii uu u tanaasulay musharax Xasan Cabdi Jaamac oo u ahaa malxiis, maadaama isaga loo xiray kursiga. Kulane Jiis oo loo qaaday cod gacanataaga ayaa helay 101 cod, sida uu shaaciyey guddiga SIID ee dowlad goboleedka Galmudug. Guusha Cabdilaahi Aadan Kulane oo ku xiran Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa guul weyn u ah kooxda Villa Soomaaliya oo dadaal xoogan gelisay kursiga oo markii horeba ahaa qoondo haween, balse hadda loo bedelay rag si loogu soo saaro Kulane Jiis oo ku soo baxay. Sidoo kale kursiga Hoob 7 waxaa ku soo baxay Faarax Cabdi Diini oo ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Diini ayaa ku soo baxay codada dhan 76 cod kadib markii uu u tanaasulay musharax Maxamed Cabdi Cali oo kula tartami lahaa kursigaasi. Doorashada labadan kursi waxaa kasii horeeyey kursiga Hoob 138, waxaana loo doortay siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid a mucaaradka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ay Galmudug qaaday ee ku aadan doorashada Golaha Shacabka ayaa qayb ka mid ah markaasi ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu waxa uu markaasi yahay shaqsi si weyn u gacan siiyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo maanta si rasmi ah loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay Cadaadisyo dhowr ah oo kaga yimid Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cadaadisyadaas oo ku aadanaa in tartanka doorashada laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kursigiisana laga dhigo qoonda haween, maadaama kursigaasi uu markii horeba ka yimid qoonda haween. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihiisa amniga qaranka, ayaa waxay ku guuldaraysteen in tartanka doorashada ay ka reebaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa la ogaa 4-tii sano iyo muddadii halka sano ee sharci darrada ahayd ee uu dalka sida qaldan ku maamulaya Farmaajo, wixii uu ka dhigay dalka iyo mucaaradnimadii uu Farmaajo in muddo ah mucaaradsanaa. Waxa uu markaasi isu soo shaacbixiyey bulshada Soomaaliyeed intooda badan, isagoo dhaliilo culus u jeedinaya kooxda Nabad iyo Nolol, oo markan la yidhaahdo nabar iyo naxdin, waa sida ay yidhaahdaan dadka badi falaqeeya siyaasadda iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka u dhaliila siyaasadda Farmaajo. Farmaajo ayaana habeen saqdhaxa waxa uu u dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisbigiisa ee Wadajir. Halkaas waxaa lagu xasuuqay ciidamadii ilaalada u ah Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay Cabdiraxmaan qudhiisa. Waxa ay ahayd 2017-kii bishii Disembar. Dhacdadaas ayaa waxa ay ka mid noqotay dhacdooyin uurkutaalo ku reeba bulshada Soomaaliyeed oo loo diiwaangeliyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dalka waxa uu ka galay ficilo guracan oo aada gaboodfallo u ah, kuwaasi oo ay dadka badi ku macneeyeen kuwa aanan u turayn markaasi dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo iminka waxaa loogu baaqayaa in uu iscasilo, ka hor wareego bulshada Soomaaliyeed, weliba ka istaago doorashada bannaanka oo uu dib ugu noqdo halkii uu markii hore ka yimid, maadaama uu dalka hogaamintiisa ku fashilmay, weliba dalka uu ka tuuray bohol dheer oo ay adag tahay in laga soo qabto. Madaxweynaha iminka imaanaya waxa ay leeyihiin dadka badi taxliiliya waa ay ku adag tahay in uu wax naanaasho oo uu markii horeba markaasi Farmaajo halkii uu wax ka haleeyey laga toosiyo. Farmaajo isagu waxa uu iminka u xoobsiibanayaa oo geed dheer iyo mid gaabanba uu korayaa sidii uu talada dalka mar kale dib ugu soo noqon lahaa, Villa Soomaaliya kursiga yaalla uu ugu fadhiisan lahaa, mucaaradka uu ugu adkaan lahaa, weliba uu u soo dhaweysan lahaa bulshada caalamka qeybaheeda kala gedisan. Balse arrimahan oo idil waxaa markaasi la sheegayaa in uu hortaagan yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo isagu ah hagaha ama markaasiba taabageliyaha doorashada dalka iminka ka dhaceysa. Rooble iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay yihiin xulufo siyaasadeed. Waxa ay isku bahaysanayaan wakhtigan sidii dalka looga ceerin lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maanta doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee ay ku soo baxeen Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu sifeeyey mid ka mid a doorashooyinkii ugu xumaa ee Soomaaliya soo maray. Doorashada Soomaaliya wakhtigan ka soconaysa, inkastoo ay tahay doorasho aanan loogu wanqali karin magaca doorasho, balse ah doorasho magaca wadata, balse markaasi ah xulasho magaca doorasho loo yeelay. Hogaamiyaasha madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa iyagu waxay yihiin kuwo markaasi kuraasta u xiraya shakhsiyaad gaar ah oo iyagu dana gaara ka leeyihiin. Waxaa markaasi la duldhigayaa siyaasiyiin markaasi malxiisa, kuwa iyaga ay rabaan ayaana halkaasi kasoo gudbaya oo ayaga ayaa markaasi la dooranaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kusoo daadgureynayaa saraakiil iyo sidoo kaleba janano ciidan, kuwaas oo aan waxba ka garanayn heerka baarlamaanka iyo sidoo kaleba hababka kala duwan ee sharciga loo dejiyo. Waxaana markaasi lagu tibaaxaya arrintan in ay tahay gaf weyn ama sumcad dil weyn oo loo geysanayo qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagu waxa uu cunayaa oo uu meesha ka saaraya dadkii cuqaasha ahaa ama indheergaradka ahaa, caaqiliinta ahaa ee in muddo ah kusoo jiray baarlamaanka. Waxa uu soo saarayaa dhalinyaro yaryar oo aan waxba ka garanayn sifaha baarlamaanka iyo sidoo kaleba heerarka kala duwan ama marxaladaha kala duwan ee dowladnimada. Arrimahan oo idil madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waxaa ku kalifaya in ay u abaalgudayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isagu markii horeba qori caaradii ku geeya madaxda iminka kuraasta usoo saaraysa maamulada ay iminka ka arriminayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ku furnaayeen mowjado siyaasadeed oo aada u culus ayaa iminka waxa uu muuqdaa nin xaliyey. Waxa uu joogaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas tabashadii ka jirtay ayuu soo xaliyey. Iminkana waxaaba la doonayaa in doorashada la guda galo oo lagu qabto, maadaama lasoo saaray 13 kursi oo deegaan doorashada halkaasi ay tahay. Jubbaland iyo Puntland haddaynu eegno, waxay ku heshiiyeen Saciidan iyo Axmed Madoobe in doorashada la hakiyo oo la joojiyo, si Axmed Madoobe markaasi uga gacan siiyo Saciidani in uu u tartamo kursiga ugu sareeya ee dalka. Saciidani waxaa lasoo warinayaa in uu raadsanayo lacago si uu u galo tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saciidani si uu u haysto fursad uu ku raadsado lacago uu ku galo doorashada, waxa uu kula heshiiyey saaxiibkii Axmed Madoobe inay doorashada golaha shacabka joojiyaan oo ay istaajiyaan inta Saciidani ka helayo lacagta uu ku gelayo doorashada. Lama oga xaalka sida uu noqon doono iyo arrintan sida uu ku xalin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse wax walba waxay joogaan meel aan waxba laga qaban karin. Bulshada Soomaaliyeed ayaana indhaha ka daboolanaysa waxaa markaasi ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawadi muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.